Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamaya marka hore dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya meel walba oo aad joogtaan. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo arrimaha geopoliticska ah ama siyaasadda ka taagan Geeska Afrika ee runtii sida weyn isku bedbedelaysa. Ayaan doonayaa bal inaan falanqeeyo maxaa inooga soo aadi karaya. Madaxweynaheeni Jabuuti wuu aadayaa, Kenyuu tagayaa, Eritrea tagayaa. Arrimaha isku xirxiran ee Soomaaliya iyo gobolada dariska nala ah ama dalalka dariska nala ah, maxaa ka jira, maxaa laisku haystaa, ayaan rabaa inaan falanqeyn aan ka bixiyo muuqaalkan. Waxaan kaloo aan compare ku samayn doonaa ama isgarab dhigi doonaa Etoobiya iyo Kenya, midee inoo fiican inuu xiriir la yeelano ayaan doonayaa inaan falanqeeyo. Waxaan arkayay dad markii la yidhaahdo Kenya waxa ay sameynayso wax qaldan ka dhiganaya waxa loo yaqaano dhufays, Kenya cadow ah, Etoobiya walaalaheena miya, dad dhahayo oo runtii aan ahayn dad cilmi iyo aqoon iyo aragti ku dhisi kara waxa ay doonayaan. Inaan Kenya la taageera waxay u baahan tahay in naloo sheego ama miiska lasoo saaro aragti iyo sabab aynu ku taageeri karno Etoobiya. In la taageero ama Etoobiya la yidhahdo heshiis aynu la samaysanana waa in la helaa sidoo kaleeto aragti ummadda wax garanaysa markaa laga iibin karayo. Marka taana waan barbar dhigi doonaa. Anigu waxaan aaminsanahay iyo midda inoo fiicanna waa ku dari doonaa ra'yigayga. Haddii aan ku bilaabo, Kenya iyo Jabuuti waxay samaysanayaan oo ay bilaabeen inay samaystaan calaaqaad runtii siyaasi ah oo xoog badan ayay samaysanayaan. Ganacsiyo badan oo Jabuuti ay horay ula ganacsan jirtay dalkaasi Etoobiya ayaa dhammaantood waxaa la doonaya in loo soo raro dhankaasi Kenya, oo Kenya markaasi ay la ganacsadaan bay doonayaan. 10-kii February, si aad ka arkaysaan maqaalkan, 10-kii February 2022-ka, sanadkan aan ku jirno, 3 ilaa 4 bilood ka hor, waxay dalka Jabuuti u direen magaalada Nairobi ee dalka Kenya wasiirkooda ganacsiga ayay u direen. Isla markaasna waxaa la isla fiirinayay ama markaasi la bilaabay inay ka wada hadlaan inay ganacsiya badan ay labadaasi dowladood ay markaasi kala saxiixdaan ama ay bilaabaan inay ka wada shaqaystaan. Waxyaalaha marka ay doonayeen inay xilligaa ay kala iibsadaan ama ay ganacsigooda waxaa ka mid ahaa ganacsiga qaadka. Waxay awal Jabuuti qaadka ay kasoo iibsan jireen dalkaasi Etoobiya. Markaasi waxay doonayaan marka inta ganacsiga Etoobiya jaraan inay qaadka ka keensadaan dalkaasi Kenya ayay doonayaan. Sababta ugu badan oo dowladda Jabuuti ay sidaa u sameynaysa waxaa weeye waxay ka carootay Jabuuti xiriirka ka dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea ayay ka xumaata. Waxay doonaysaa inaan markaa cid Eritrea xiriir la samaystaa aysan jirinin ay Jabuutiyaanku doonayeen ama ay doonayeen Ismaaciil Cumar Golle markaa uu doonaya. Jabuuti dowlad walba oo Eritrea calaaqaad la samaysta way la dagaalaysaa, it doesn't matter. Waxaad moodaa marka Ismaaciil Cumar Geele inuusan ahayn nin fahmi kara dhibaatada ama dagaalka adiga iyaga iyo Eritrea ka dhexeeya. Waa mid ayaga ku kooban weeye, cid kaloo shuqul kule ma jirto. Annaga hadda dagaalka Kenya nagala dhexeeya, Etoobiya shuqul kuma lahan, Jabuuti shuqul kuma laha, Eritrea shuqul kuma laha, way nala ganacsan karaan. Annaga iyo Kenya wax naga dhexeeya cid kale problemkooda ma aha. Ismaaciil marka waxaad moodaa nin aan qadiyadda yarta ee simpleka aan fahmi karinin. Cid walba oo markaa Eritrea soo salaantaba xiriirka u goynaya. Jabuuti marka waxay taagan tahay Eritrea dhul bay naga haystaan, sidaa daraaddeed cid la heshiin kartaa ma jirto, ciddii la heshiisa calaaqaad kale u goynaynaa. Waana sababtii Ismaaciil Cumar Geele iyo Farmaajo ay isku dagaaleen xilligii hore. Waxaa marka la yaab leh oo aada runtii la yaab iyo xiise u leh waxay tahay, haddii marka Ismaaciil uu sidaa aaminsan yahay, cid walba oo Eritrea salaanta ma salaamaya hadduu aaminsan yahay, sidee buu marka u doonayaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasbo, wuuna ku qasbayba, in heshiiskii foosha xuma uu galo xilli Kenya ay Soomaaliya ka haysato dhul, badanadiina ee muran nagu gelisay? Ayuu Ismaaciil wuxuu doonayaa inuu Soomaaliya u jajuubo oo jawaan ugu rido Kenya, si markaasi uu Kenya u qanciyo oo xiriir oola samaysto. Asaguna wuxuu Etoobiya oga soo cararay waa maxay Eritrea oola hadlaysaa? Annagana kuwa badanada iyo dhulkanaga boobayana wuxuu rabaa inuu nagu qasbo inaan xiriir la yeelano, isagoo dantiisa shaksiga fiirinaya. Bal adigu caqligaa fiiri. Qofka aniga waxa iga haysta la hadli, ka adiga wax kaa haystana la hadal ama la sheekayso ama la macaamil baan ku leeyahay. Bal adigu isqabadsii. Waa arrin la yaab leh. Waxaase kasii xun cidda markaasi ka yeeshay taa. Marka waa halkaasi. Aniga waxaan ka mid ahay shaksiyan dadka aaminsan in Jabuuti, in waxaa loo yaqaana Kenya iyo Etoobiya Ay maanta xilligan aan joogno ee Etoobiya inoo fiican tahay baan aaminsanaha, waana sababeyn doonaa. Taa waa halkaas. 2dii July, bishaan hadda aynu ku jirno labadeedii, mararkii ama uu waqtigii uu furmayey shirkii IGAD ee Nairobi ka furmayey, ayuu, maxaa la yidhahdaa, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Uhuru Kenyatta ay Nairobi ku saxiixdeen kuna heshiiyeen in qaadka Kenya markaasi la geeyo dalkaasi Jabuuti, midka ka imaan jiray meesha loo yaqaano Itoobiyana ee markaasi ay hoos u dhigaan. Waa markaasi marka la gaaray heshiiskii foosha xumaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi shalay la saxiixday dalkaasi Kenya. Maalinkaasaa la go'aamiyey, waxaana go'aamiyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkii Mahdi ahaa ee uu u diray Xasan Sheekh Maxamuud dalkaasi Kenya. Marka waxaa xaqiijiyey oo aan helay xog caddaynaysa in wasiirka agricultureka ee dalkaasi Kenya, Peter Munya islaan la yidhaahdo, iyo Mahdi markaasi ay saxiixeen ama ay isku afgarteen. Qalinka kuma aysan duugin, laakiin waxay isku afgarteen qodobadii uu Xasan Sheekh markaasi uu, maxaa la yidhahdaa, uu saxiixay bay isku afgarteen. Ayagaasaa sii fiiriyey. Waxaana arrintan qayb weyn runtii ka ahaa Ismaaciil Cumar Geelle oo Xasan Sheekh Maxamuud ka dhaadhiciyey in qaadka Kenya laga soo horto, in calaaqaadka Kenya lala samaysto, Etoobiya iyo Eritrea markaasi la gooyo. Xasan waxaa ka dhaadhiciyey Ismaaciil Cumar Geelle. Maanta markii uu tegay Xasan meesha loo yaqaano Jabuutina, waxaa loo geliyey bilad markaasi lagu abaalmarinayo inuu noqday nin markaa Ismaaciil asaga markaa uu, maxaa la yidhahdaa, u dhaga nugul. Taas sidaasay ahayd. Mahdi Guuleed wuxuu ka mid yahay dadka sunta ah ee qarsoonaa ee dhabar jabiyey dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed ayuu ka mid yahay. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo saddex nin oo Farmaajo dhabar jabiyey mid ka mid a ayuu noqday Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ninka la yihahda ayuu noqday. Ninkani maanta inaan sharaxo asaga iyo ragga la socday ee Farmaajo dhabar jabiyey muuqaalkaan ma qaabilsana, maalinkaan idinkaga sheekeyn doonaa. Laakiin waa sun ka mid ah waxyaalihii ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey. Ilaa haddana wuxuu isku qabaa in aan laga warqabinin, laakiin mar dambe ama xilli kale ayaan falanqayn doonaa. Xog aad la yaab u leh baan ka hayaa oo idinkaga sheekeyn doonaa. Mar raba marka inaan galo Mahdi. Marka waa ninkaa. Waxaan rabaa inaan galo waa maxay farqiga u dhexeeya Etoobiya iyo Kenya? Keen qaadan karaynaa? Keen la macaamili karnaa maanta? Kee danteenu ku jirtaa? Saabtu dhig. Dhowr meelood baan ka fiirin doonaa, ilaa iyo afar meelood baan ka fiirin doonaa Kenya iyo Etoobiya kee noo fiican. Anigu waxaan aaminsanahay Etoobiya noo fiican tahay. Adigu aragtidaada bal commentiga kusoo qor markii aan dhameeyo qodobada aan ku dhisayo. Qodobka ugu horeeya waa qadiyadda qaadka. Qaadka ka imaada Etoobiya haddii caawa la gooyo, la yidhahdo Etoobiya qaadkeena iska haysta, weli Etoobiya waxaan la samaysan karnaa calaaqaad fiican oo diblomaasiyadeed. Waxaana Etoobiya laga dhaadhicin karaa inaysan la faragelinin oo aynu si wanaagsan u noolaano xataa haddii qaadkooda la gooyo. Calaaqaadka Etoobiya qaadka kuma xirna, waa mid qaad ka madax bannaan. Haddii qaadka meesha laga saaro, weli waynu la macaamili karnaa Etoobiya. Laakiin Kenya sidaa maaha. Kenya haddii qaadkeeda la gooyo, wayna faragelinaysaa, wayna la dagaalaysaa, wayna duqaynaysaa. In qaadka sunta ah nala siiyo oo nalagu qasbo oo nalaga iibiyo, kaashka nalaga qaado, Kenya wax walba ayay u samaynaysaa. Middaa marka waa farqiga ugu horeeya oo ay kala duwan yihiin. Farqiga labaad waxaa weeye fiisaha Etoobiya. Qofkii Xamar caawa ka duula ee Etoobiya taga, on arrival baa lagu siinayaa fiisaha lagu dhufanaya Etoobiya. Etoobiya waxay aqbashay inaynu noqono laba dowladood oo wada noolaan kara oo baasaboorradooda istixgeliyaan, oo muwaadinka Soomaalida caawa Etoobiya tagaya baasaboorkiisa si sharaf leh buu ku tagaya, si sharaf leh buu ku noolaanaya, ayaguna way ku qanacsan yihiin inuu saa u wada noolaano. Kenya iyadoo weli qaadkii loo furay ayay hadda waxay soo saartay in 10 maalmood dadka muwaadiniinta ah uu ka maqnaanayo fiisaha oo in la apply garaystay u baahan tahay. Kenya marka ma dowladaha awoodda leh ee Maraykan iyo Ingiriiska oo kale iyo Canada ay noqoto Kenya markaynu 10 maalmood sugayno dal aynu darisnahay, business naga dhexeeyo? Waxaa kaloo jiraba African Union markii laga hadlayo ama African Midowga Africa markii laga hadlayo, free traveling baa jira, free trade baa jira, ganacsiga iyo isku socodka dadka adduunka. Laba dowladood darisa oo sidaa u dhaqanta caalamka lagama jirto. Maraykanka iyo Mexico, hadaad basaboor Mexican wato aad Maraykanka soo aadayso ood waddo sharci aad kusoo marto, xataa 10 beri kaa maqnaanayo. Canada iyo Maraykanka sidoo kale. Meel walbaad caalamka aad tagto, dowladaha dariska ah free movement wax lala sameeya, shacabku inay socdaan oo la ganacsado waa free, xataa waxaa loo yaqaano fiisaha free isaga dhigaa. Marka Dhanka fiisaha iyo immigrationka, differencega ku dhexeeya Etoobiya iyo Kenya, dadka safray baa la weydiinaya, in la sharxa looma baahna. Qodobka saddexaad waxaa weeye, Etoobiya annaga nama faragelinayso haddaan inaysan na faragelinin, inaysan dhibaatada naga dayso, inaynu wada noolaano. Etoobiya diyaar bay u tahay haddaan annagana aynu ammaan gelino, ayaguna wayna ammaan gelinayaan. Kenyaanku waxay hadda marayaan inay yidhahdaan xogaha iyo siraha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waa in annaga nalala wadaago. Waxay doonayaan Kenya inay annaga madaxa naga haystaan oo hay-adaheena ay farageliyaan bay maanta Kenyanka doonayaan. Waana loogu saxiixay heshiis bay sidaa ayaa maanta ku dhacay, shala ku dhacay. Waa musiibo. Marka qodobka afraad ee markii aynu ka hadlayno faragelinta Kenya, waa inaynu ka hadalno dhulka iyo badda. Etoobiya maanta dhul iyo bad cusub naguma haysato markii laga reebo Kenya Etoobiya dhulkii ay horay uu gumaystaha u siiyey. Markii laga tago, dhul cusub oo Soomaaliya ku yaala oo ay maanta Itoobiyaanku ay doonayaan ama ay haystaan ma jirto. Badna warkeeda daa. Kenya waxay maanta haystaan oo ay xoog ku haystaan gobol dhan oo ka tirsan Jamhuuriyaddii Soomaaliya ayay haystaan, waana Jubbaland iyo weliba aagagaas, maxaa la yihahdaa, Jubbooyinka ayay xoog ku haystaan. Inta ay duqeeyaan iyo inta ay laayaan markii laga reebo, waxay doonayaan mar walbaba Kenya in madaxweynahaasi Jubbaland uu noqdo mid ayagu ay soo saareen. Cid walbana way ogtahay arrin black and white wey. Etoobiya ma leh maamul goboleed ay sidaa ayagu u haystaan, sida Axmed Madoobe ay Kenyaanku u haystaan ma jiro. Puntland waad arkayseen, Siciid Cabdullaahi Deni baa soo baxay, ayagu maysan keensanin. Qoor Qoor waxaa la oran jiray dowladdii Farmaajaa keentay. Kan kale meel walba fiiri, hal qof oo maamul goboleed ah oo la oran karayo Itoobiyaanka keensaday ama meesha ku haya maanta Soomaaliya kama jiro. Marka dhanka faragelintana farqigaasa udhexeeya. Qodobaha markaad fiirisa, marka waxaad arkaysaa marka sida arrimaha qaadka iyo siyaasadda la isku xirayo, fiisaha iyo immigrationka Etoobiya faragelinta iyo maxaa la yihahdaa iyo Kenya. Markii aad fiiriso maamul goboleedyada ay haysato Kenya iyo dhinaca markaad ka istaagto, waxaad arkaysaa marka dhibaatada ay Kenya ku hayso dowladnimada Soomaaliya, Etoobiya Soomaaliya kuma hayso right now. Marka keenu qaadan doonaa waa aragti adiga kugu xiran. Haddaad marka maskaxda aad gumaysi ka rabto, haddii aad qof qabiilaysan tahay, haddii aadan ahayn qof aragti leh, dabcan Kenya waad iska dhihi kartaa. Laakiin qof kasta wax garanaya wuu garanaya labada maanta Ethiopian loo qaataa. Waa laba dowladood daris aynu nahay, laakiin labada maanta Ethiopian loo qaataa markaynu ka hadlayno dowladnimo, markaynu ka hadlayno. Markaynu wax kale ka hadlayno waa masalo kale wey. Waxaa marka muuqata sida Xasan markii hadda uu yimaaday qaabkii wax u socdaan markay Itoobiyaanku arkeen, waxaa muuqata marka Itoobiyaanku marka inay isleeyihiin ama ay doonayaan, maadaama Kenya intay gacanta namaroojisay ay waxay doonta naga qaadatay, inay iyaguna marka inagu bilaabaan inay gacanta namaroojiyaan baa muuqata. Maamul goboleedyo bay u yeeranayaan, faragelintii bay bilaabayaan sidaa muuqata. Qof walbana wuu arkaya. Maxay noqon doontaa, maxaa kasoo bixi doona, kolley waqtigaa sheegi doona. Laakiin halkaas ayay marka xaaladdu maraysaa. Dalkeenu wuxuu ku jiraa meel khatar ah. Yaa meesha khatarta geliyey? Waxaa geliyey dad aan aqoon iyo aragti siyaasi aan lahayn, balse meesha ku yimaaday cadiifad iyo musuq maasuq ayaa arrinta maanta ina geliyay. Intaasaan kusoo koobayaa. Dalka Allaha badbaadiyo. Intaynu dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagaysaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.